Horta abaayo, walaasheedii muslimadda ahayd oo hadlaysay, adiga gabadh
Samee, laakiin dukaankan anaa iskale, iiga bax. Yes, you will see.
Why is she calling me? I don't know. Should have told me the policy.
Bax fadlan.
I'm Kuma.
Waa xiran oo dukaanka.
Wuxuu damage garaynayaa gabadha businesskeeda oo caanka ah oo waxeedana dadka kale u shaqeeyaan. Hadalkayga aad u dhegeysa, abaayo. Marka xaq waxaa u leedahay adigoo social media ku jirtid, sida aa sheegtay Muuse Yaaban aa follow u tahay oo aa fiirsatid, returnable ma aha waxaas oo la marsado. Waxaan la khaskhaso waxaa ku dhigan, maxaa ingredientkiisa akhrisan kartaa, wuxuu ku samaysan yahay oo dhana meesha ay kusoo dhigtaa, returnablena ma noqdo.
Aan kaa dhex galay sakuuradka, walaal. Muuse ayaabaa wacday gabadheedu, ma wicin, ma fahanta?
Hadda gabadha waxay diiday, waxay accept gareyn weyse in wax aan la celinin.
Way la dagaashay, way la dagaashay.
No, it was the disrespect.
Ta yar meesha waa la is haystay, walaalo, waa la waa la isdagaalay.
Marka Haye, gabadha yarta ah marka waxaa la rabaa
Tana ana wacday sakuuradka, gabadha yar mayna wacanin sakuurad xataa. Waxay tiri boolisaan kugu wacayaabay ku tiri, video ku jira haddaa dhegaystay, boolisaan kugu wacayaabay leedahay Muuse ayaabay kula gabadha yar oo ku dacweynaya.
Gabadha way diiday. Barkee gabadha way diiday. Gabadha hadda afkeeda waxay nooga sheegtay inay tiri ma baxaayi ilaa lacagteeda isiisid. Markaas xaq waxay u leedahay, fiiri, dhegeyso, Dhegeyso abaayo.
Lacagtay ka rabtay, lacagtay ka rabtay.
Marka anigu ku dhaho gurigaaga kama baxaayi in order to do violated in systemka intaan violate garaynin, in aniga safetygayga iyo kaaga ka fekero oo securityka meesha waxaa loo dhigay inuu dadka kala celiyo, inay kugu wacdo xaqay u leedahay.
Gabadha yar booda mayna ugu tagin, islamana kaa bahay, ma fahanta?
Isla ekaasho lagama hadlayo iyo dagaal iyo violent. Abaayo.
Dagaal mayna ugu tagin qofka businesska haysta isagaa la rabaa customka in walaalo si
Adi ma hadli ma hadli karaa, ma hadli
Maya.
fiican ula dhaqmo.
Maya. Gabadh suray waa runa. Gabadhu way yarta, waa inan yar.
Let me talk laakiin. Let me talk.
Marka inaga haynaha hadashe.
Gabar suray oo Alcise u gudbay inaadar macaan, inaadar gabadha Alcise isku sii daa, waa kuu soo noqonaya, sii daa.
Waa
Alcise.
Eeg, anigu waxaan doonayaa inaan ogaado, maadaama gabadhaas maxay yahay hadda, maxay yahay anigu lawyer u ahay, waxaan doonayaa inaan ogaado, walaalo, maamada halkan ku jirtaay in maxay yahay social mediaha marka maxay yahay ay meeshii security yimiday, ay inantaaduna evidence video u duubatay, wadankuna dowlad leeyahay, social mediaha maxaad maxay yahay videoga ugu soo dayseen? Waa su-aasha koowaad. Dagaalka aad ku jirtaan ma dagaal ee gabadhaasi Muuse idinku wadood idinkuna maxay hayday iscakacaabin ku jirtaanba, mise waa dagaal saydhkiinun ka socda? Midda kale, maxay hayday dhaliisha inanta productigeeda, maadaama idinku wadanka dowladda dadkii wadanka ahayn oonad maxay hayday si xukuumad ahaan wax u baadhaynin, ood maxay hayday gabadhaasi productigeeda aad bleachka ku sheegaysaan, ma ogtiin inay wax hadhow tolo idinkaga soo noqon doonaan? Intaasaa walaalku weydiinayaa.
Okay, dhegeyso abaa, aniga horta way igu kala goyseen warka.
Haye, dhuuxay maadi, haye dhuuxa.
Walaashay Muslimadda walaashay, abow sug, walaalkay, wax violation ma sameynayo, wixii xaqa.
Waaye soco.
Maya, maad u kala waxaysaan oo gabadha su'aalaha hadday u kala waxaysaan.
Dee walaala gabar baan gabar Suraa inaadar muudka gal baan ku yiri, arrinta waa kaa qaatay. Gabadhaasi gabadha su-aasha weydiisay, sug. Meesha inay fair noqotay, cadaalad baa loo baahan yahay. Annagu xitaa waxaan rabnaa gabadha Muuse yaabay inay timaado, laana waxaa fiican wixii in la kala garbaxo. Haddii laftirkeedu imaan weyda, laftirkeedu waxaan dareemaya inay guilty tahay, laana gabadha halkaana joogtaa, wixii in la xaliyaa loo baahan yahay. Haddii laakiin raba in la wadwado, taas waa goonideeda. Meesha in si weliba aan ragkeedaan rabaa oo meeshii si cad wax loo kala gooyo.
Ma inay soo korto waa Muuse yaabee.
Walaalay, anaa
Waa inay soo korto Muuse yaaba. Hadday soo korin laftirkeeda fiixaaji inay tirahdo Carabtu baashu garba, xaqiiq bay u baahan tahay, xaqiiqda kama tagto. Maadaama adafhayaankeedii tahay weeroy Muuse yaabay, ha timaado, ha garbaxda. Inaad gabdhihi halkaana joogaan waa dhegaysanaynaa. Adigu afhayeen uma noqon kartid, moogta.
Calaykum, waa sax, horta waa su'aal fiican. Asalaamu calaykum.
Isug abaaye Macaan, iigu jir muudka, ii gal muudka.
Harka warka soo dhaw, maya, waxbaa i weydiisay xidigta aan kaaga jawaabo. Oo Muuse ah, idhagaysaa baaya.
Yes, thank you.
Aniga xaar haddaa walaaqdo iyo haddaana walaaqan, policyga aan businesskayga ka gaarayo xor baanu ahay inaan iraado waan celinayaa, xor baanu ahay inaan iraado makaa celinaya. Haddaa iga gadato waa la tegaysaa. Horta taa weeyaan policyga businesska. Qofka xor wuxuu u yahay ayuu laysinkiisana kula soo baxaa oo uu xor u yahay. Mid waa midaas. Waayahay, waxaa soo haray midda ah Muuse. Sheekadan koorti baa laisla aadayaa. Muuse yaabay riboodyadeedii iyo transbaadkeedii iyo restraining orderkeedii every way haysataa. Day wax miidiya weeyaan, waxaan miidiyana gun lagama gaarayo, laakiin tan waa mid arrimaha gudaha ah oo gudaha ka dhacday, day oo sharciga lagu tuntay.
Oo qof businesskiisa lagu tuntay oo waad arkaysay ninka la yiraahdo Elon Musk, gabar yaroo Soomaaliya intay ciishootay hadal tiri, wuu suudgareeye. Qaangaar maaha, soo waraa garatay maaha. Marka horta islama soo fuulayaan oo waxay la dhamaynayo.
Weeroy, habar yar Saas adaa ku watee.
Ikaada Habar, habar, haya, habar macan, ii kaadi. Horta mid in halka loogu garnaqo may, laakiin ayada xor waxay u tahay haddaday inay ama qolkeeda ha ahaato ama kan oon dad joogin, labadiina keliya iyo inteenan keliya, ayadu keliya ay hadasho.
Dadka dhan waa dejinayaa.
Waa af la yaqaan.
Fiiri, ayada iyo labadooda keliya, laba qof oo garaa kusoo reebaya.
Laakiin ayada oo ayada oo Yes, aadan qol qofna usoo qaban waayo.
Ha timaado. Qofna fiiri.
May lagama
Fiiri, weera dhegeyso, weera inaadan waa ku dhegeyso.
Fiiri, ah, idhegeysa inaadan ifaham.
Cadaalad baa loo baahan yahay.
Meeshii waa la socdaa.
May, may, sug, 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 sug. Weera, habar yar, waa ku maqalnay.
Ifaham. Meeshii Habar yar way fahanta soomaa meeshii habar yar dacwaa timi.
Dhegeyso, habar yar. Habar yar, waa ku maqalnay. No, no, no. Weero, listen, habar yar, waa ku maqalnay.
Dad isdacweeyey oo maxkamad iyo booliis isla tagayna.
Wax maxkamad ah ma jiro, maantayba dhacay waxaanay dhegeyso, habar yar.
Maanta hadday dhaceen maxaa?
Okay, let me finish.
Ilaa lawyer bay maraysaa.
Let me finish, Weero, let me finish laakiin habar yar. Listen, horta gabadhaan la dhahayo Muusa Yaabe qof threat ku ahna ma jirto oo inteena saaran. Badanaaba businesska aniga inaa dadka la farageliyo ma jecli, laakiin yes, way joogtaa qolka, waa inay soo kortaa her side of the story. Ayada kama weyna customerkeeda, intaasoo qof oo customerkeeda iyo shacabkeeda jooga. Gabadhan one of her customers ay ahayd, waa inay soo kortaa her side of the story, waa inay noo sheegtaa macnaha.
Ku keeneen de hala weydiiyo reerka.
Ah, ma iida ha noo soo korto ayada aa maqal.
Waxay ku keentay oo intay duubtay haddana ay dhigta. Fiiri, guriga markii aan gurigaaga kugu soo weerar oo ku yidhaahdo ma kaa celinayo, xaq waxaa leedahay ma iga celinaysid miya inaan qaato? Ilaahay baa kugu reebay oo af la yaqaano oo kaa tago.
Horta Anu in yar baa idinku dhex darsanaya.
Dhegeyso. Laakiin xaq uma lihid inaa isa soo mutacdid oo aniga aad i duubtid, isla mar ahaantaana social media, isla mar ahaantaana hanjabaad.
Weeray ilaa hadda garta fiiri.
Taa
Anu in yar baan xidigtayda ku darsanayaa.
Weeray, weeray. Haya, ku soco, ku soco.
Feer hala sameeyo.
Gabadha eeg horta, dhegaysta. Muusena waxaynan ugu yeedhin gabadhii kale dhibanahayda, iyada laftirkeedu uu arrintani dhacday oo meesha saaran baynu dhegaysan laanahay. Marka muhiimadda horta bal gabadha kalena way imani, way dhegaysanaysaa wixii inay sax yihiin iyo inay mar walba side kaliya ma dhegaysanayno. Dee horta bal sidekan inala jooga imika intaynu qofka kale raadinayno, bal horta sidekan inala jooga aynu waraysano: maxay ku dhacday? Maxay dhibaatadu tahay? Maxaa social media dad Soomaaliya tihiin? Maxaa idinka problemka idin haya? Qofkan inoo saaran horta bal aynu ka dharagna hadalkiisa iyo halkuu wax u wado. Kadibna gabadhu markay degto inanta kalena ha loo yeedho. That's it. Aynu wara dhegaysana dadna sideka kalena.
Walaal, anu horta waan degaya, carruur yar baan haystaa, howlaa ii taala, ma fahamtay?
Sax. Walaal, noo waran haddaba oo si fiican.
Walaal, waan warramay,
Walaal,
Okay, okay, inaadan macaan hadda waxaan xalinaynaa sug weera fiiri horta Muudka kale gabadhan arrinteeda waxaan u xil saaray Holciso.
haddaadan joogin. Waan warramay walaal, haddaadan joogin dadka jooga iga dabageeya.
Holcisoy, qof intaa hadlaysa ma hadli karo, please. Waan ku baryay gabadhan wayn xaaladan caawa dhamayna sii daabay.
Aad iyo aad soo dhawo walaalo. Maxaa heeday hadal haddaba iminka adigu hadalka ku hor yaala, anna waan kaa guraya, waan ku dhegaysanaynaa. May maqlaysaa? Maxay heeday inantii walaal ka soo bax, muudkaa kugu dhegan baan u malaynayaa.
Ma iga bixin muudka dib.
Ka bixi muudka dee hooyo, haa.
Walaal, anigu waan sheegay, haddaada joogina gabdhaha way kaa dabageynaya. Maanta in hadalkii lagu celiyo maaha. Ani arrintiin halka soo gaadha ma rabin.
Maya, intii intaa waan isla fahanay, intaa waan isla fahanay.
Walaalo, waxaa keenay weera waxay tiri maxaa keenay inaad gelisaa? Walaal, waxaa keenay gabdhuhu gabadha yar, gabadhan Muuse yaaba gabadha yar si fiican mayna ula dhaqmin, iyadoo si fiican ula dhaqmi kartay. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Iyadoo si fiican oo gabadha yar qancisa kusoo dirtaba yaa fiicnayna ula hadashay, ma fahantay? Si dagaal ay ula hadashay gabadha yarada. Waa gabar yaroo ka yar, iyadana halkay kala bilowday, saasayna fideogeeda ku gelisay, ma fahantay?
Okay.
Fideogana waxay u dubatay gacantay u qaadaysay, ma fahantay?
Productiga Productiga inanta maydun marsan soo maaha walaala?
Meel caddeynaa loo baahan yahay meeshan.
Productiga inanta idinku ma baydun marsano, maydun isticmaalin?
May walaalo, anu maanta intaan marsanay gabadhaas malin waan ku gubanay. Haddaana ku leeyahay gabadha yar way u celisay.
Wax effective oo idinka soo gaadhay ma jirto.
Naagtana mayna xishmaynin, gabadha yar way la dagaashay.
Wax idinka soo gaadhay productigeedaasi ma jirte, waa celintaasu ba tahay.
Ma marsaninba, ma celintaa unbay gabadha kula dagaashay. Gabadha yarna markay la dagaashay ay la qasatay, iyaduna fideoga gelisay intay duubatay.
Okay, videogan waxay soo gelisay TikTok mise Snapchatkay gelisay?
Meesheedii gashatay TikTok.
Okay, waa sax. Maxay Hayo.
Snapchat may gelinin. Muuse yaabaa marka loo soo sheego Snapchatka lagu geliyey iyo intay soo saartay Snapchatkeeda, waxay ku tiri ana iyada saaxiib la Snapchat iyo waxay tiri gabadha hala iisoo helo, qofka iisoo helo lacag baan ku siinayaa, iisoo helo informationkeeda. Markaasaan ku iri gabadh yar anaa waalid u ahay, maxaa khaldan walaan? Anaana dhahay ka bixi, anaanaba ku qabsaday fideoga inay geliso, ma fahanta?
Waay.
Anaa halkiiba inteerada u qoray, intay qaaday ee hees ay soo saartayba Snapchat isoo gelisayba.
Okay, gabadha yar markii securitygu yimiday, securitygii dukaankeeda yimiday, maxay details ma ka qoray?
Tiri walaal, ku celi.
Markii maxayda inanta yar lala diriray ee inanta ismaageen ay dukaanka dhexdiisa isku maageen, waxaa tiri maxayda Muusa securityga u yeedhay. Securitygu information ma ka qoray inanta yaroo wax ma weydweydiiyey?
Ma weydiinine, wuxuu yidhi orod kala taga, labadoodinbuu kala celiya.
Okay, iska
Gabadheeda
Hal mar, hal mar, hal mar raali noqda bal. War gabadhaas siman aniga aan soo qaban, aan soo qabtay, yaa tuuray? Yaa ka tuuray?
Marka walaal, hadal halkaas ku eriyay, idin kala gooya bahasha.
Cidna ma tuureedaa dhacday waa wareegata.
Halkan hawlaa ii taala.
Okay.
Laakiin waxaa inaga dhaadhicinaya inaydan wax si kale aydan u fahmin unbaa u soo galay halkan, oo aydan dambaabin oo isu kale aydan u fahmin, aydan dembi guran unbaan usoo galay anu halkan.
Waanu garanay. Inanta yaree maxay heday ama habaryar baa u tahay mise hooyaad u tahay, walaalo?
Habarar baan u ahay, hooyana waan u ahay.
Inanta yareed Habararta u tahay markii dhawatole qolka joogtay waxay tiri lama rabo maxay heday wax bleach ka buuxo. Alaabtan bleachku ka buuxo.
Yes, say no to bleaching. Why would you bleach your skin?
Ma iyadu ma marsataba.
Okay, waaye manaydun marsan
Ma marsataba. Laakiin waa dad ka soo horjeeda in la
Why?
Walaalo, bleachka maadaama idanu marsan seed ku ogaateen inay bleach ku jiro iyo inay balaayo ku jirto, walaalo?
iscadeeyo, iyadoo waa dad ka soo horjeeda in la iscadeeyo, walaalo. Dee waa la ogyahay waxa la isku cadeeyo inuu bleach ku jiro, waa la ogyahay.
Say no to bleaching.
What?
Say no to bleaching.
Sug, sug, Salma.
Ha, say no to bleaching.
Oh, no information to these people. Yes.
Excuse me, sister.
No to no to No to bleaching, guys.
Habaryartaa uga hadh, Megan. I cannot, I not understand English, sister.
Bleaching waxaan it causes skin cancer. Iska daya waxaas.
Habaryara la hadlaya, habaryaro.
Iska daya. Say no to bleaching.
Bleach, no, you seen how to know that.
Fuck that.
Bleach, no, you seen how to know that.
Say no to bleaching. Guys, ilaha ka baqa. Yeah? Be confident in yourselves.
Haddaba dhegeyso, habaryaro u dhiib, habaryaro u dhiib, habaryaro u dhiib.
Innocent.
Ceebna weeyaan waxaad samaynaysaa, wallaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, evidencega waanu haysanaa. Intaasaa banu rab.
Isaga already waanu haysanaa attack inay tahay aad iyo aad wax everythingna wax allaaliya waxaad lahaydeen.
Adinkaaba Afkiina isku sheegayba, wallaahi maanta baxarka ugu weynaa baad ku jirtaan.
Iyo Taagiinana waa wada duubantihiin. Goot koorti baa laysla aadayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haa, odayaal iyo waxaa iyo nahii iyo dhoodhoo iyo ma jirto. Okay, waaya, one second, one second, one second, ii kaada, ii sugo one second. Marka hey. Ah, Muusa yaabay.
Mayga goormaa naloo fura?
Isug, isug, isug.
Ah, horta Musa yaaba, laakiin maxay la soo qaban la'aaday? I feel like she's guilty.
Haa, habar yar.
Waa inaad soo qabsataa.
Ma soo qabsanaysaa qolka? Haya, waaya, Musa yaaba, iisoo qabo.
Si toos ah saasaa kaa rabaa, weeroy.
Ah, waa ku dhalay belayraad.
Beelay soo qabaya, soo qaba Muuse yaabay.
Na wada dejiyo, weera un ku reeb dhammaantayad, na wada deji.
Deganeeda ma jirto.
Maya, ma deganaysin. Boqorada soo degay.
Beella waa ii reebaysaa.
Gabadhu de hadday ku qanacsantahay weera tiri de waa la degaya.
Beelayraa waa ii reebaysaa. Beelayraa waa ii reebaysaa.
Oleyso ay dhiikada
Bes na wada deji walaal, haddaba annaga
Beelayraa waa ii reebaysaa, dhibtiina kale ii dega, please.
Sax, waan tegaynaa, xagga hoosaan tegaynaa, waan istaabanaynaa. Saasay gabadhu waa gabadh ganacsataa aad iyo aad, hoos baan tegaynaa walaalo.
Dejinaa,
Salaamu calaykum.
Maya, maya, maya.
Okay, aniga mute ku jira, wax yaraan tuuranaa, waa degaaya.
Madaxa iska taabta.
Aawe, aawe, ma arkay Muuse, Muuse ma arko, ma arko.
Okay, laba ere ma ku tuuran karaa intaa degan mase waa hadhow?
Qaali maa sugti abaayo, xoogaa baashaa karkarin.
Qaali ay sugu xabiibti. Muuse ayaabaa soo qabsata de, annaga dhaba istaan bay bana gelisay.
Way soo socotaa.
Wallahi billahi
Infiid ii soo diray, infiid ii soo diray tiri. Ee habar yar, ubaxa ma tuurin taqaanid miya? Meeshaan ubax baa la tuurtaa.
Waatan, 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 waatan.
Okay, waayaa, labadooda marka wada kor wada gey. Waxaa wada geysaa Xidigta iyo Muuse, kor wada gey labadooda. Ama moderatorka isaar, anaa kor geynaye. Ama ballaari bal Muuse soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
May maqashaan?
Taa kuu maqalaa.
Horta weligaa qol ma soo qabsan. Dukaankaana 9 sanaan leeyahay, ma fahanti?
Waa fahanay, soo dhawow walaashay. Weeroy muudgal ilaa arado mahadsan. Soo dhawow.
9 sano Maadaama dukaankaan leeyahay 9 sano, horta custom aan isku dhacnay ama custom recording igu sameeyey ama custom ma jiro.
Waa
Waxaana waxay ahayd daraamo cunugtan yar, cunugla waxay ahayd lagu shaqaysanayo oo lasoo adeegsaday.
Walaashay, horta soo dhawow, qol seefa ku jirtaa madasha reer North America, raali noqo. Inta asaarataana adaa nagu weyn, sida gabadhi kaleba loo sharfay. Waa soo noqda aniga. Waxaan rabnaa, waan ku ognahay inaa ganacsato tahay, magaalana degan tahay. Waxaan rabnaa.
arrintan siday u dhacday. Ayagu dhinacooda waa dhegaysanay, dad badan baa dhegaysanaya, laba kor dhaafa. War siday wax u dhaceen noo sawir, noo bilaab.
Horta Horta Anaga waa dhegeysanaya hadda, ma fahante?
halkaa.
Qofku dhahay bleachina ma marsano, waxa maxay soo dooneen dukaanka? Maxay ka soo dooneen dukaanka? Laguma gado bariis iyo baasta iyo digir iyo bariis, maxay ka soo dooneen? That's the question.
Waa su'aalo la isweydiinaya, waa fahanay, waana anaana ka tuuray qolka markay dooda galeen.
Cabaayado laguma gadeynin dukaanka ay dhex taagnaayeen, cosmetic uu ahaa.
Waxaan rabnaa
Okay, gabadha yar ayadoo aggressive ay iisoo gashay, ayadoo xanaaqsan, anaaba iska deganaa jawigeyga saa arkayseen, ayadoo xanaaqsan bay iisoo gashay. 4 saacadood bay xiijisay. 50 video kulli hadda waxaa wada qaaday, booliskaa qaaday. 50 video oo ka duubtay kaamiradeeda inta saacadood ay taagneed. Waa in aa afar kastamaa noqday oo waxba gadan kari waaye, shaqadeeda iga xirtay, buuq iyo qaylo igu furtay. Anaaba iska deganaa, iskay u deganaabo oo beesha iska ahaabo.
Waan daawanay, walaashay.
Marka
Musa, maxaa ijaabo waxaan rabnaa dadka dhan inaan fahanno. Annagu cadaaladda yare inta yare yaan ka doodayna waa fahanay.
Inta kale dowladda gacanta ugu jirtaa, ma fahante?
Waxaan rabnaa Maya, dowladda waa fahanay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid gabadha ma iyadaa gadatay, u gatay markay kuu timaaday?
Gabadha maba aqaan aniga.
Wadahadalkiinni.
Nolosheeda ma arkin gabadha yar, waxna igama gadan, nolosheedana indhaha ma saarin. Shalay iigu horeysa cunugta ayadoo aggressive ay iisoo gashay, ayadoo buuqaysa iisoo gashay, ayadoo qaylinaysa ii gashay. Anna waxaan isiri waa iska dhegeystay. Waa marka hore maa dhegeystay. Markii dambe waxaan ku dhahay, waxaa akhrisaa meeshaan, fiidiyoyada dhan way yaalaan. Waxaan ku dhahay, meeshaan akhri, all sale is final waaye, we not exchange and we not refund. Way soo bad, waxay tiri, "I don't care," bay tiri. Haddaad celin weyse, igu tiri, "I will destroy your business."
Oo cad oo hadalkaasa
Oo cad ay igu tiri. Haa, xataa way arkeen dowladda. Cad bay igu dhahday. That is why aan ugu wacay. Marka waan dareemay gabadha inay balaayo rabto, that's why security ugu wacay. Nolosheyda 9 sana meeshaan deganaya, security noloshiisa dukaan alle ma imaanin. Aniga kasabna lama kala qaba, naago kaleeto business isku haysano.
Waa fahanay. Marka Waxaan rabnaa inaan fahanno, dad badan aan dhegeysan. Horta xal uma rabna annagu, communityga Amerikaanka nahay, North America degan. Ma rabno ganacsigaaga in la baabiyo, adna customerkaaga inay
Ganacsigeyga cid baabi'in karta male. Haddaan dhahaya, kor baa u dhahaya, hoosaa u dhahaya. Aniga Ilaahay mooyaane aadamo waxba igama qaadi karo.
Maasha Allah. Habaryarta markaad habaryarta markay
Bini'aadmi hadduuna bini'aadmi irsaaqad u haayana, qof candhuufta laqi lahayd xataa ma jirto. Marka runtaa isku sheegno, ma fahantay?
Habaryarta markay kula hadashay xal ma raadisay oo ma ku tiri waxaa
War gabadha waxaan ku dhahay, si kasta ulaad, waxaan ku dhahay, aniga xataa adiga kuguma xumaynaya, kaamirada ku wada jiraan. Hadaladii oo dhan waxaan ku dhahay kuguma xumaynayo ee waa boolisigeena, mana la celiyaan ku dhahay. Xataa marka u horeysa habriraan dhahaysa u qadarinay. Markay adinkaa arkaysin inta u dambeysa oon dhahaya trespassing qaadana, waa mara i karkarisay.
Waa daawan. May, waa daawanay, si fiican baa ula hadasho. Waxaa tiri, habar yar, dhib kuma raba ee iska bax. Waan daawanay. Marka
Haa, xataa iyadoo ay karkarisay 4 saacadood muddo ay gabadhaas shaqalaan meesha u taagneed oo kastamku meesha ka noqonayo. Xataa waxaa jirta fiidiyoyo kale ayadoo meesha ku jirto oo deriskeega kuwa ee duubeen ee ka duubeen. Ee weli waxay dhehaysaa, waxaa jirta cunugta waa ku celin karti, wayna daawanayaan, wayna duubanayaan.
Okay, waa fahmay.
Waxay dhehaysaa, maxay tiri? Haa, waa dadkan bay tiri, Jigjiga iyo meelahaas ka imaaday tiri. This bleaching baad gadaysaa, aan waana lagaa kalos garaynaya, kaabis baa hadda kugu wacaya.
May, waa fahnay, haddayba na dhehaysay gabadha, waa fahnay inay marka Haa, laakiin habaryartu waxaan rabnaa
Haa, gabadha ayadoo saas dhehaysa berida iiga soo gashay. Aniga marka gabar lasoo tuura bay ahayd. Habaryarta waxbay afkaa lagu macaaneyn, meeshaan daraamo waaye, ma fahanti?
Waa la hadlay tiri gabadha ganacsata waa
Maya, qofna qoora salaax buu kuu sameynayaa, laakiin meesha qoora salaax ma jiro. Gabadha yarta ah, qof weyn baan ahay, business baan leeyahay, ubad baan leeyahay, maal baan leeyahay, xoog iyo caafimaad baan leeyahay. Wax igu kalifi kara inaan ka sheego maxaa la dhahaa been qof bini'aadmi ma jiro.
Marka waxaan rabnaa su-aashayda aan raba inaan ku weydiiyo, iga qaado habaryarta markay taleefon
Horta Soomaali oo dhan miyay caysaa mise ima cayso? 10 qol ma la iga furtaa maalintan ka Minneapolis imaada? 10 sana Maraykan deganaya, ma fahanta? Waana ku faa'iiday. Maanta oo dhan waa licaaya, intaasoo lajan baa isoo cayso, isoo waxayso. Anigu waxaa shaqadeeda ma ahan hool ii taalanna horaa uga socdaayo.
Waa fahnay.
Nin walba laba malaa'ig baa garabkiisa saarna u qorayso, wuxuu dhaho khayr iyo sharba waa loo qorayaa, ma fahantay?
Waa fahmay gabadha yarta Ma maqlaysaa?
Laakiin anigu waxaa ka xumaaday inay gabadha yarta inta waa lasoo diray gabadha, waa laga dambeeya, behind the camera dadaa ku jiro.
Waa fahnay, su-aashayda fahan.
Ah.
Habaryarta weyn markaad telefoon kula hadasheen maslaxa ma raadisay?
Habarta weyn maba aqaanaba aniga. Saaka la arkoy Habarta weyn ani ma aqaanahay, dadka maba ka aqaan. Saaka la arkoy habariraan ahay, wax kale I don't know. Waxba kama aqaan. Haddaan ku dhawaa aqaana, been baan kuu sheegay, ma aqaan.
Yaa weydii Duqbilow, yaa adiga yaa kaa gaday qofkii kaa gatay kareemkan?
Ah. Haa, productiga yaa kaa gaday?
Horta reer fiiri, adiga fiiri, caqliga Ilaahay muxuu noo siiyey?
Productigan.
Inaan ku shaqeyno.
Inaan ku shaqeyso.
Inaan ku shaqeyno Soomaan qofku dhahayo bleachina ma isticmaala dukaankan, digiri bariis maa lagu karaa mise maqaaxida Xamdi waa shaaha laga cabaa?
Ha, laakiin adiga ma caddeyn kartaa oo ma xasuusataa inay ayaga kaa gateen ay ku yimaadeen?
Maya, gabadhaan maba arkin aan ku dhaanay, igamana gada. Markii koowaad xataa waa ku dhahay kaamirada wax dhan warka ku jira.
Ee, maba arki kartaba gabadhaan.
Markaasay tiri yes. Yes. Habaryartay baa kaa gaday bay tiri, celiyaa la dhahay, lacagta kasoo celi.
Hadee Muuse cijaaboy, dukaankaadan adiga waa lagu gadaa, maba ogaan kartobo.
Dukaanka la ima gada xabiibti, anaa joogay intaanoo maalimood hadda anaa jooga, laga bilaabo 11-kii bisha ilaa maanta dukaankan anaa furo.
Okay, ma arkinba reerkaan adi Reerkaana maba arkinbo.
Dukaanka kaloo dharkee maamada joogtaa. May, gabadha waxay ugu tiri shalay way taalo, waxeedo dhan codka uu duban yahay meeshaan, kaamiro maqli muuqaala taalo. Ma fahante walaale macaane? Horta qofka markuu daraamo raadinayo ama wax raadinayo way ka duwan tahay iyo qofka shaksiga markaa iskaa isku qabsataan. Gabar yar oo reera dhaleen, gabdho waan dhalnay, right? Wiilal waa dhalnay iyo gabdhabo. Gabar yar oo reera dhaleen oo kareem la dhahay celi, oo la dhahay kareemka lama celiyo, this is policy. Do you think intay ku duubto inay qol kaasoo furanayso ma kula tahay adiga?
Hal mar iga raal, lama soo qaban karo. May, waa faham, lama soo qaban kara reerkaa kaleetay soo qabtay leeyihiin qof xil hayo soo qaban kara intay gabadhaa saaran tahay ya.
Maya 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 ayada
Ku keeni, isugu keeni, lama soo qabanayo.
Gabadhaa intay saaran tahay lama soo qaban karo qof xil hayo.
Adi maskaxdaada qof u diyaar garoobaya balaayo ma ahane. Midda kale, gabadha see wallaahi maha waa iska dhigdhigoosaa. Gabdhaha see wallaahida waa iga gataan, waa ilmo sharaf leh oo dhahay ee habarir macaan haba waxa ahayn kuma dhahayaan hadal macaan iyo hadal wanaagsan maahane, waa dadka ugu xushmada badan adduunka.
Ma reerkan Minnesota Waaba ku cusub yihiinba, waa dad cusub, waa ku cusub yihiin. Hadda waxaa la ii soo diray meesha ay degan yihiin waa la ii soo diray.
Marka gabar Aniga gabar yar oo la dhalay. Anigaygaan weyn hadda oo adduunya oo dhan soo arkay, xataa qof haddaana dan lahayn kaamiro kugulama tegaa inaan ku duubay, inaan ku yani anaa garaasi qof ma gelaay, runtaa la isku sheega ma xasuusan karo qofka.
Waa fahamnay Walaashay Ijaabo, dad badanaa su'aalo isweydiinaya, adna inaa qancisaa lagaa raba. Waxaan rabnaa inaan ogaano gabadhu markay kuu timid, maadaama customer ay tahay, ma isku dayda inaa intaad dejisid aad tiraahdid, "Habar yar, waan kuu bedeli karaa, policyna male," si yaroo customer service oo fiican ma isku dayda?
Anaa kuu sheegaa. Marka waxaa yaalo kaamirooyinkii baa yaalo. Waxaan ku dhaha, "Habaryar macaan, meeshaan aqri." Haddana inay dhegeysanaan laga yaaba beri malaa'ig baa dhehaysa. Carabkan Carabkan inta dhagax laga dhigaa la dhahaa malaa'ig kusoo noqay ay leedahay shabcaan waay.
Dhegeysanaa, waa ku maqlaa. Waa sax.
You never know inaan shabcaanta kala gaarayno.
Waa sax.
Gabadha waxay dhaha waxaan ku yidhi, "Habar yar, policygayga waaye, mana celino, meeshayna ku dheganta, miiska igu dheganta, meel walbay ku dhegan tahay." Waxaan ku dhahay ma celino, all sale is final waaye, laakiin haddaa wax kale u baahan tihiin oo noocan u baahneen, maadaama oo aad dhahday adaa lagaa gaday, waa kuu bedeli karaa. Waxay tiri ma loo baahna right now, haddaa lacagta keeni weyso waxbaa isku arkaysaa. Gabadha ayadoo xanaaqsan oo karaysaba isoo gashay. Ani waxaan ku dhahay maantana ma fahmaysid.
Waa fahnay macnaha.
Gabadha ayadoo balaaya ka muuqatay marka koowaad ba isoo gashay.
Okay, macnaha qof macnaha nabad ama xal raadinaa meena qof dagaal kusoo galay.
May, ilmo caadi Hadduu yahay qofka u weynaa buu wici lahaa, wuxuu dhihi lahaa saa saas haye waaye, wuu iska dhaqaaqi lahaa, wuu iska tegi lahaa. Hadduu rabo xataa era xun wuu dhihi karaa, yani waa dareemaynaa maano, laakiin duubow iyo qol la furanaayo oo sawiro lasoo saaraya saa aragta laiska soo dhigaayo, yani qof ku fikiri karo waa qof drama queen ah.
Waa fahnay. Habaryarta ayada la dhataa su'aal weydiiyey, waxay tiri markii taagtaaga uu bilowday anaa gabadha Ijaaba la hadlay telefoonka, atraa inaan de-escalation ku sameeyo, waa iga diiday tiri.
Yaa ka diiday?
Adaa diiday tiri.
Maya, message baan u qorayna tiri.
Hadda ani ma bedelo dee Waa policygeyga anigu mana bedelo mana celiyo, meesheena igu dheganta, meel walba ii tal waana that's my policy.
Okay, sax.
Mid kale, kaamirada ay duubta xataa dukaankeyga dhan dhinac walbay kaga dhigan tahay. Caawa snap soo gala, meel walbay kaga dhigan tahay. Dukaankeyga kaamira lagama duubi karo oo tu horaa maxkamad nin ku aada hadda kahor intuu meeshaan iga duubay, ma fahante? Oo mid laga duubi kara maha. Muuse LLC looma ogol, no video or audio recording without permission ay igu wada dhegan meel kasto.
Ganacsigaaga gudihiisa cajad lagama duubi karo.
Haa, meel walbay ku dhegan tahay. Marka cunugtan cunug lasoo tuuro waaye. Aniga saas horta saas 100% waa cunug lasoo tuuro, because cunug waxay iska cunugta kareen ma marsataa dhahdeen, kareen ayada looma soo dirin, ayadu ma gadan. Waa aggressiveka iyo xumaanta inay duubto, inay qolal furato, maxaa keena? Waa su-aasha la isweydiin karo.
Ha, may, waan weydiiyey gabadha weliba yartaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi haddaadan adiga marsanin ood og tahay in San Diego dad jooga chemicalkan uu dhib badan yahay, why did you go there? Ma ogeyn bay tiri, but it's look like aniga anaa hadda gacanteeda hoos ku geeyey, waxaan ku geeyey when she say no believe.
No. Okay, alaabtay kataan waxay ahayd $100. $100 qofka gadanaayo oo ogeen adduunka intuu jooga, su-aal waaye.
Waa su-aalo badanaa noo dhiibta, annaga rabnaa su-aal ku weydiiye. Waa runta, waa in laga jawaabo.
Okay, su'aal. I have a good quick question. Gabadha sawirkan Ilaaha kugu ogyahay ma ayada waxba lama saarin? This is
Gabadha oo finanka miya? Finanka markaa sheegaysa?
Ha.
Maya, finanka waa la soo saaray si ayada midowga noo saartaa, finanka ayadana loo soo saaray.
Waa
Waa yani waxaa la tusaya inaan anaga xataa haysano technology.
filter miya? Marka waxaan rabnaa ikaada beela Hiiraan abti.
Walba halkaa ka gashay.
Marka waxaan rabaa Ijaaba baa dhegeysa, ma maqlaysaa?
Ah.
Aba dad Soomaaliyeed baan nahay, dad Islaam baan nahay, adna ganacsataa tahay, customerkaagana naftirkooda waa isu baahan tihiin. Somali community, Somali American.
Fiir horta, aniga haddaan xumahay Ilaahay fiir horta, Ilaahay indhool miya mise dhagool waaye?
Crisis. Ma xumaan laguma sheegin qolkaan intaan daadihinay.
May Ilaahay dhagool miya mise indhool waayaan ku dhahay. Malaa'iga ee business kasta malaa'igu leeyahay, businesskayga Ilaahay ma barakeeyeen sagaashan iyo sideed sinana ma socon lahayn.
boqol iyo lixdan bay tiri Day lacagta 160 bay tiri hadda day.
Boqol mayo Kareemka
boqol iyo lixdan.
Weera.
meesha yaalo miiskuu saaran yahay, videoga waa ka ku jira, waxa waaye $30 oo
Wacay.
Muudaa soo galay walaasha. Waa
toddobaatan.
Gabadha dad baa isticmaalay laakiin waa la fogaanay.
waa fahmay lacagta waa fahmay Weera ii kaadi marka raalno ijaaba walaashay, maadaama Somali community crisis aan ku jirno, habarta waa la hadlay dhinaca nabadda iyo dadkeena inay nabaddu ay aadaan oo isfahanka waa shay qaali ah. Qaladkii dhacay la saxo. Gabadha habarta, gabadha yarta.
Su-aalaa ku weydiinaya, adiga ila hadlaysa, gabar ma haysataa?
Waa dhalay, gabdhahan haystaa haa.
Okay, gabadha aa dhashay, gabar dhehayso maamo ama hooyo Soomaaliyeed oo dukaan fadhiso, business le, intay u imaato oo weliba habar yar ku dhehayso, ma duubi kartaa?
Waa daawan.
Qolal ma kasoo furan kartaa? Runtaa isku sheegna ilaan oo dhal xalaal ah. Hooyo dhal xalaal qof eh habar yar aa dhehaysid, ma intuu ku duubo qolal ma kaasoo furan karaa, ma ku geen karaa?
Maya. Maya. Maya, dhal xalaale aan ka dayno iyo adiga cajaladda si
Dhal xalaal way ku jirtaa, way ku jirtaa, because habar yar baan dhahay. Ah, she have to inay fahanto inaan waalid ahay.
Waa run si cajaladdaa si fiicana u hadashay.
Fiiri, inaan waalid ahay ku weynahay, she have to inay fahanto aniga waalid inaan ahay, because aniga waa fahmaya qof iga weyn hadda hadduu idhaho habar waxaas, waa fahmaya already inuu qofka iga weyn yahay, dib aan uga baxaya.
Ijaaba maqal. Way kaa muuqataa. Waa runta, cajaladan whatever laga damacsanaa ama fuusta lagu riixa ha noqoto, si fiican oo qurux badan oo qof mas-uuliyad ka dheehanta horta gabadha ula hadashay habar yar waa ixtiraam.
Ha weli waxaan ku dhahay habar yar securityka kugu imaanayna, orod iska bax.
Si fiican baa ula hadashay, waa la dhegaystay. Laakiin arrinta hadda kaa codsanayna waxa weeye, maadaama hadda dacwada aad aadeen.
Maya, hadda day fiiri, hadday sii hanjabaysay oo lahayd waa dhis maxay ahayd tow albaabadan u xiraya kanaan xiraya. Haddaba day habaryarta say u hadlaysayna waanu arkaynay day.
Xalay wiilkayga wuxuu u galay
Dadkaana hadda waa dad meesha ku cusub.
Wiilkayga maxaa tiri?
Institutionka iyo meeshaan ma yaqaana.
Weera u kaadi.
Haddaba idhegaysta, fiir.
Waxay tiri sug.
Idhegayso.
Ijaaba hadlaysa ii kaa, wiilkayga maxaa tiri abaa?
Wiilkayga xalay wuxuu u galay replyga TikTok, wuxuu ku dhahay, ma og tahay buu dhahay inay tahay ataa ganacsi iyo reputationka aa haleynaysid oo qof ganacsigiisa aa ku record garaynaysid iyo personal information aa bixinaysid. Maxay u qortay mataqaanaa? Ma i dacweyn karto because bleaching ee gadaa naagahan Karmel waa laga xirayaa meesha. Markaasi block saartay.
Xataa statekeenna way ku cusub tahay. Okay, waay dadka annaga statekeenna yimaada day inay annagana bullying gareeyaan ma aha.
Weero
Hadde day aad iyo aad.
Waa fahna weero, nabad baa rabaa iyo maslaxo
Nabadda iska daa, nabadda iska daa. Mar haddayba booliis la wadaagtay, gabadhan lawyerkeedii ay la hadashay, report ay qaadatay, ha iska degto.
Gabadha ani informationkeeda lawyerka fiiri lawyerka ii soo diray, fiiri, lawyerka ii soo diray, lawyerka haddii la waayo xataa videogeeda aa indhaha laga videogeeda indhaha laga sawiraya sharcigeeda waa la soo saaraa.
That's it. Waxaan qof kale oo businesskeenna dadkeena businesska ah oo la target ikaada marka mudgal Mudgal ninka yuhuudiga ahaa ayay koobiyeynaysaa naagtan day. Waxa weeyaan hadda ayaa businessnayaashayadii dadkeennii la dhibaataynayaa. Naag Soomaaliya inay intay soo ordaan sidaa lagu ay soo oroday, haddana TikTok noo soo fariisato, haddana noo soo waxaysato. Ya yahuudigii buu ahaa ninkii saa nagu samaynayay. No, sharcigaa la marinaya degna qofta la yidhaahdo baashi.
Maya, maya, fiiri, sug, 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 habar Weero.
Dag no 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 no. Wallaahi bilaahi
Weero, no, listen,
Su-aal baan doonaya inta weydiiyo inanta.
tallaahi been sheegay. Ah, sharcigaa la
Weero.
Holcisa haye holcisa ka soo bax.
marinaya.
Holcisa waa ku siinayaa wax yar abaaye, one second.
Haye haye Walaal, haye.
Okay, fiiri, horta meeshaan wax weyn ma yaalaan wallaahi, waa misunderstanding oo las afdhaafay oo hadda bigger picture ee aaday oo micnaha dee dad shaqa la'aan, anaga meeshaan shaqa la'aana dad badan ku haynaa mogta. Ee gabadhan familigeeda iyo maamada xataa mayna ka halin productka gabadhan inuu dhib u geystay. Fiiriya, mayna dhihin dhibaatuu aniga gabadhan iga soo raacday kareemkeeda. Marka kareemkan celi iyo kaama celinayo ee meesha taagan tahay. Marka waa arrin fudud oo aan xalin karnee, wanaaga aan ka raacno weeroy habaree hubka dhig.
Ma waa waa runtaa, laakiin gabadha yarta waxaa hashtag waxay wadataa ah no bleaching. That's a campaign.
May way ka hareen bleaching waa Marka horeba inay imaato maba eebo.
Waa campaign. Marka aaway Ha, waa runtaa, holcis ah.
Ha.
Ah, sug, waa ku siinaa rabsha holcis hadasha.
Waaye. Walaal, anigu waxaan doonayaa horta soo dhawow, maxay ahayd, Muusa yaabay ijaabay, soo dhawow. Waxaan doonayaa walaal inaan su-aal ku weydiiyo. Markii iminka gabadhu nala joogtay waxay sheegtay in maxay ahayd xataa adigu gacan qaaday. Haddana maxay ahayd waxay tiri maxay ahayd security baa meesha yimiday.
Securitygu markaad adigu dalabtay uu yimiday in wax dhitalisa iyo wax maxay yaday kamaradan iyo waxyaaba fidiyoyadan la duubay iyo dowladdu ma og tahay?
Of course, muxuu ogaan weyse? Meeshu waa Maraykan.
Okay.
Mid kale fiiri, businesska aneeto ku waxaan arkaya hoos kusoo qoray FDA, FDA Maraykan. Ma god baa lagu gadayaa? Dukaan baa leenahay, taxes payer baa ahay, ma fahante? Waxaa dowlad soo marina cid gada ma lahan. Ila meesha xashiish laguma gaday.
State waa haystaa state Certificate, state shahaadada sharciga State waa
Yee. Shahaadaa la haystaa, 9 sano bilaash iguma furnaan lahayn, ma fahante? Marka walaal, daraamo kale waxaa jirta meesha Minneapolis baa dhahaa munaafaqadaa ku badan.
Arrin kalaa jirta ayaa noo sheeg.
Marka meel lagaa soo maray markii la waayo, kolba meel yar baa lagaa soo maray. Dadka waxaa dhibaysa customka iyo productigeyga oo shaqaysa iyo ummadda Ilaahay oo jeclay. Ummadda Ilaahay baa qulubahooda bedela, Ilaahay baa qulubtooda ku jeclaysiinaya, ma fahante? Adiga isma jeclaysiin kartid, ismana necbaysiin kartid. Marka intaasaa dhibayso, dad baaba qoorta go-an tahay. Laakiin walaal, irsaaqada horta Ilaah baa bixiya. In Allah yarsuq maa yashaa biqayri xisaab. Ilaahay baa yidhi ciddaan doono irsaaqadeeda uma xisaabo. Dadku hadday ogaan lahaayeen irsaaqadiina ayagoo gacanta ku haynin, wadka iyo irsaaqada labadaba cidna gacanta kuma hayso, Ilaahay baa gacanta ugu jirtaa. Haddee ogaan lahaayeenna dee waxaana daraamay iyo waxaana dhibaatay waxaana barabaleen maba dhici lahayn. Marka ani inta liigu eryanahayna waxay tahay customkaas yar iyo productigeyga le liigu eryanaya maahane wax kaloon sameey male.
Haye horta
Qabiil macaayo, meel macaayo, weligay ma igu arta anoo qol iyo TikTok saaran. Weligay ma koro qof ma anaa lii caaya, 90%-ka anaa lii caaya, nasabiyadeyda la caaya, qabiilkeyga laga saara, qabiilo kalaa liigeeyaa, meel kasta wax kastaa lagu sameeyaa. Saasay tahay, Ilaahay baa dulqaadkeeda isiiyey. Ima dhibto, ima kuleeliso, imana diiriso, horaa uga socda.
Eeg haddaba walaalo, anagu markaan
Marka laakiin dulmi ma yeelayo, dulmi in lagu soo ataagareeyo ma yeelayo.
Markaanu gabadha dhegaysanaynay, horta meeshan waxaa ku jira laguguma haysto qodob ah, yacni marka chemical laga hadli lahaa waxay ahaan lahayd marka wixii dadku marsadaan. Anuu su-aashan aadka u weydiinaya saydhka kale waxay ahayd: miyaad marsateen oo problem baa idinkaga yimiday? Qof aan kareemkaagiiba test garayni ma ogaan karayo inaad bleach samaysay iyo inaad maxay yaday burcad samaysay.
Haye.
Waa in qofku marka u horeysa ogaadaa wixii, kadibna uu wixii dabadeedna sameeyaa. Welibana sawirkan inanta laga soo sameeyey way ku naxday. Sidan maadaa u googo'ay markii la yidhi maya bay tiri, anigu ma ihi, wejigayguna waa clean. Haddaba taasi adiga laftirkaaga evidence
Anigaba sawir baa laiga soo sameeyey, sawirka iga soo sameysay anigu ma saasaan u ekay kula tahay, xabiibi?
Ha, maya, evidence walaal, adiga laftirkaagu Maadaama
Maya. Evidence ma taas aniga TikToka ayada looga soo sameeyey markaan soo geliyey TikToka laga soo sameeyey, I don't know. Laakiin aniga ma sida ayada ii fiiri, sida ayada igu soo dhigtay ma aniga u ekaana markii aniga islaan gubatay iga soo dhigaysa digir gubatay ii ekeysiinaysa.
Videoga videoga maya ha dadka taasaa la isweydiinayahay.
Maya, iminka sawir adduunkaba laguma mashquulo, dadkiiba waa la wada kolongareeyo, taasi wax muhiim maaha. Sawiradu waa iska caadi, waa iska socsocdaan.
Maya de haa de taaduna waa caadi, tayduna waa caadi maahan.
Laakiin adigu walaalo, maxay day maadaama maxay day uu lawyer leeyahay, adiga businesskaaga uu lawyer haysto, maxay hayday xaaladuna ayna taagnayn waxaagii oo maxay hayday inta la tareegareeyey dee maxay day dowladdiina ma aha dowladda Maraykan baad waxaaga soo gelisaa soo maaha?
Xabiibti dhegeyso. Waxa fiiri, xadgudubkan ka cararay aan diidaya, sababtoo inta aniga naag yar intay dukaankayga imaato ani igu dubta, haddana qol iga soo furto, maxaa ku kalifa? Hataa meelaha iga soo caacaysa aniga I don't care, laakiin intay businesskayga sii duubto ayadoo gardarnoo leeyahay securitkan kugu cay, walaal dukaankayga ii dhaaf, meeshayda ii dhaaf, maxaa dhaamo qof hadaa dhadi meeshayda iga bax ee weliba public soo dhigayso oo weliba qad igu furayso, waay maxaa keenay?
Waa dulmi taasi, waa dulmi.
Videoga la soo duubay macnaha ma editing bay geliyeen adiga saa uma
Editinaa la gelin, maxaa loo gelin waayna?
Ma madoobid adiga, soo maa?
War ama aan madoobaada ama aan caddaada, anigu Soomaali baan horta, madow ceeb ma ahan.
Ceeb ma aha sa.
I'm Somali, I'm African.
Ma su-aasha waxaa ku weydiiyey adiga daacadnimada
Hadda kareemadaa marsada haddaan joojiyo, kullu arjicu ila asli ma ahayd maamaada carabi.
Walla camuuman fiiri.
Saasaa u ekaanaya walaal.
Dhagaysa, dhagaysa ijaabay, sawirka adiga daacad baa tahay. Sawirka hadda sawirada wejigeeda gabadhaas bedelay waxaa tiri ma aha, si daacad uga jawaabtay. Halka
Waxaa anigu been maba sheegaan kuri, aniga been lacag ma iga soo gelayso, may ajir may malaa'igta iigu qoreen, may aniga been la iiguma imaado adduunyada. Ilaahay waxaa dadka col ku nahay, aniga runaa la iigu imaadaa. Aniga aabbahay horteeda hadduu wax ku dilo, kitaabka jaamaca waa ku markhaati furaya oo indhahayga saaraya, because ani been iyo nahinahi ima imaato. Anaa la weydiinaya waxaan sameeyo, laba malaa'iga garbeyga saar. Walaalo, guri akhlaaq iyo tarbiyad lahaa laigu soo tarbiyado, lagu soo koriyey, intaa lagu leekeysiiyey.
Maasha Maasha Allah, waa maasanta aaway.
Marka walaal, anaa maalin kasta waa li caaya, waa li anaa wax arki lahaa dadka caayinaa kala laado, qof i caaya xataa ma caayo, jisaaka Allah, hore uga sii socda.
Muusaa yaabay, maasha Allah, waa runta, adoo dhawaaqa laguma arag, adoo lagaa dhawaaqa. Qaali dumar ka soo bax muudka.
Maantana Habarweera isoo saarta meeshaan maana weligay ma soo korin, weligeena daaqad ma soo korin. Waana idin sharfo, waana idin xushmeeye walaalayaalow.
Maasha Allah, mayana walaalo, Ilaahay kuu barakeeya businesskaagana.
Maasha Allah, habar iska deg.
Iskana maxay heday maasha Allah.
Tan waxa weeyaan annaga maa hadda fiiri, dhegaysta hadda oo xuseenaya iga raalli ahaada nin Youtubera oo ay dhalaya baa Maxay ahayd businessyadayadii wuxuu doona ka faafinayay.
Ma cuntaynaysaa?
Ma fahanteen? Annagoo masaakiina oo dad masaakiina ah oo badarka oo taxi bayara naag, another naag Soomaaliyeed oo istaadka cusub ah.
Fiiri.
Hey, iska deg adi.
Hal mar aan baxaa Horta hal wax ma idin sheegaa?
Ii deg.
Hal mar daa weerar balukaadi.
Maya sugtee adiga weeroy.
Fiiri. Aniga fiiri.
Aba weli ma soo gaaray ani hal su'aal.
Abaa.
Haa, sug, waa ku siinahay.
Maamada habaryara u hay may dhehaysa mise eedaa u hay, maaqaan.
Habareer.
Habaryar maamada u eh aniga gabaraa habaryar u ahay oo aniga ila joogto oo waalid u ahay, haddii wax soo duubto oo business soo boosti garaynayso, ilaa qolkii bay kasoo dhexlaysa maamada. Haddii wanaag doonayso, may marka koowaad ee dhahda ha samaynin, ilaa cunugeyga kuguma xadgudbi karo.
Horta
Cunuga aniga dhalay ama cunuga habaryarta u ahay, cunuga mas-uulka ka ahay ma kugu xadgudbi karo.
May may waxaad ogaataa walaal, halkaasa kugu halkaasa anaa wax kufahansiinaya. Maamada laftirkeedu waa gabadha inanta yar, maxay yahay, baaga xagga dambaa loogu jiraa. Maamada laftirkeeda waa acting, wax fahan walaalo. Maamadu gabadhii iminkaan dhegaysanay, wallaahi anigu waa waxaan fahmay gabadha laftirkeeda lagu dhex jiraa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waayo sida
Waa hol ciise, waa mahadsantahay aadi. Falaaqada waa aadaynaa intay nala joogto gabadha. Aaway gabar surrahayo mud sabax.
Ma hal mar gabar sure ma qaali.
Haye, siidaa beel Hiiraan, haye.
Maya, anaa ka horeeya maleyna. I just have one question.
Gabar sure habar Hal mar sii.
Haye.
And Musa yaabe abaa, waa ku salaam dhammaan, waa idin salaamay. And
Waa kaa qaadnay.
Maamada odageeda ayaa kareem naagtiisa
And hadda I think Bella say tiri
Warahaade si loo dego ma si loo dego maaqaana ituura ituura, si loo dego maaqaana.
yarta ah ula qabo kareem baa laga gada.
Sug sug, haye, ha degine, sug.
Belayro baa ku tuuraysaa.
Su'aal laba su'aala haray.
Maya, iska dhaaf.
Sug. Ay.
Maya, ani su-aasheeda waxa waaye, ma dhici karta abayaal, maadaama ay businesskaaga, yes, cajalada xunxun waay, labadiina waa isku soo dhigtaa.
Hadda maamadii sawirkeedii baa la iisoo turiyay odageedii.
Ani waxaa
Weero weero wallah weero waa caadi, weero caadi.
Waa waa garanaya, sug habareer. Sug
Mali maqlaa?
Ilaahay diin.
Maya, aniga aniga and I think wax fiican waaye labada dhinacba inay soo koreen ay hadleen, because sheekada way iska dhamaanaysaa.
Haye, siidaa.
And maadaama oo alaabtaada abay adna la caynin, adna and aad ay ku kalar madow kaa dhigtay, adna aa finan u saartay, and labadiinana ani waxaas dhahay generational waaye, and qof say wallahi qof oo ka weyn, like alaabta say wallahiga, they feel like they have xaq inay wax walba and way la qabsadeen Maraykanka, inay wax celin karaan, it's nothing, 30 day money back guarantee. So ani waxaan isleeyahay maadaama oo like maxay dhahaan, generational and isku dhaceen like
See wallahi inta ugu kakabay see
Misunderstanding.
laba generation ma ha may abay may qurxay si anagoo sida wanaagsan u fikirayno, ma dhici kartaa sheekada dhanba in oo sas lagu soo gabagabeeya, aa isla hadashiin oo halkaas uga tagtiin, because adiga productkaaga may caynin.
wallahi maahane. Yaa la hadlaa?
Muuse yaaba ifahana bay macaan may may dhihin oo waxeeda ha gadanin.
Anee bay caysay oo reputationkeyga u gaftay, bay reputationkeyga u gaftay. Waxa qoraal meesha ku qortay ma arkin, no.
Reputationka Ha abay, may ayada waxay tiri markay soo kortay, waxay tiri ma arkin. Gabadha yarna waxay tiri habarartay baa dhib ku xaaro.
Qolka wayba kasoo dhexadlaysa sawkii aniga madaxeyga kasoo dhexadlaysa walaalo oo bulbula eh.
May abay, Muuse yaaba ifahan abayo, ani intaa dadkana way maqlaaya hadday wax qalada sheegaya iyo qabta. Gabadha waxay tiri habarartay haaray waxaas ku dhib qabtay, waa tegey, waa u soo gaday, habartii u keentay. Habartii waxay tiri waa naas nuujinayaa, marabi qaarkay intaynan furin ay inta xirnayd ayay kuu keentay. Ininkiina waa ishadal dhaafteen, si kulay kugu soo gashaa tiri. Ayadana waxay tiri jug bay igu like sibay igu gacanta igu dhufatay, wax saas oo kale ah. Alaa kulli xaal, waxa dhan markii laisku soo tutuubo, I see it as a misunderstanding oo laba generation ka dhacay. Ma dhici kartaa marka inta luuqa isku gashiin inay sheekada dhanba iska dhamaato?
Laakiin isay wallaahida anu su-aal baan weydiinayaa. Haddii imika maxay tahay wadamada cadaankaaba ulama tagtaan, dadka dukaamada cadaankaaba ulama tagtaan, xeer Dhagayso, xeer hadduu ku qoran yahay gabadha waxaa ku tiri
Wallaahideena ma gafto. War soo baxay akhi. Say wallaahideena, say wallaahida habar yar joog haddaad tiraahdo wuu istaagayaa. Waa baariyaal.
Dukaankeeda hadduu ku qoran yahay wax lama celin karo, dukaanada wax lama celin karo, ma kuma noqotaane.
No, no, say wallaahideena wax walba waa fahansan yahay beel soo bax.
Ma Soomaali baad ula imanaysaan, adu say walaahiraynaysaan.
Say naagta say wallaahi ma ahan.
Naa bilaahi baanu nahay bisinka.
Hor cismaagas ka dhig.
Haye, gabar sura.
Haye walaalo.
Say wallaahideena dad akhlaaq la weeyaan, yaa loo gafin.
Gabadhan
Habar yar buu kuleeyihiin, gacanta ku dhunkanaya, istaag haddaad tiraahdo ayaa habar yar.
gabadhan
No.
Thank you, weero saaxib, thank you. Waxa waaye
Teeda kale way buulin karaysay oo waxay tiri waa dadka Jigjiga ka yimi baa habar yar u malaynayaa naagta.
Haddii wax qalad
Say wallahi layna bullin garaynaysa, waa layna bullin garaynaya laftirkeena layna bullin garaynayaaba.
Hey! Wallaahi Kenya laga keenay maana buulin garaynaysa. Adeer, meesha sharci iyo constitution baa lagu joogaa.
Hoosa u Muusa, Ilaahay kuu barakeeyo businesskaaga. I think it's a huge misunderstanding.
Businesska iyagana no.
Dadka qalad haddaa ii fahantay, cafis iyo musaamax. I don't know, I got tossed down, and thank you, Bella, inaa soo celisay, but Dadka kale u dhiibaa, waa mahadsantihiin.
Haye.
Ani wax yare waxay ila eg tahay like a generational misunderstanding inuu dhacay, because ayadana waxay ku cagjugleynaya ilo ilo ii celi.
Dee Muuse ma fasaxdaan haddaba aynu xagga kalena iska ina
Mala fasaxaayo.
Ee gabar suraa hartay ukaadi.
Deji, deji, deji.
Gabadhaan
Okay, qaali, thank you.
Kaaga sheekeeyo.
Gabar sura ku soco.
Islaantii baa la ii soo tuura iyadoo haaro badan iyo odagii.
Fiiri.
Qolkaygaa soo saaraya ee ka sheekee.
Laxda shiwaay, laxda. Fiiri, gabadhan horta hadda baxday, holcis way adi lawyer aad u khafiifa tahay. Gabadhan hadda baxday iyadaa damage la gaarsiiyey, businesskeeda reputational lagu sameeyey, kareemkeedii qalad laga sheegay, ilaa iyo California damage inay dad gaarsiisaa la sheegay. Islaanta ayadaa ayaa ka gadatay gabadha, habrirteeda kaa gadatay, waa kuu soo celinaya ku tiri. Alaara fishy fishy iyo faarfaar a meesha ku jira, waxaasna muu jeediin. Habriirteeda iga gada aa ka gaday tiraad, aniga maad gadin. Arrimahaas laga hadla ahayd kaamirada ma haysaa gabadhii oo hadda naga dhacday? Habaryarta iyada haddee ogtahay inay soo gaday, usoo gaday, iyada ma isku soo gaday mase qof kale usoo gaday? Inaa weydiine eed Reputationka qofka oo la haleeyay, fiiri, 2400 oo qof aa fiirsanayso.
Maya. Maya, dhuuxoy.
Qofka reputationkiisa maxaa damage soo gaari karo? Ma ka fekertay? Hala joojiyo, gacmaha hala qabsado, hala sii socdo. Waxaas ma soconaysa. Income lacag qof soo galaysay, magaciisii, shaqo uu 10 sano kasoo shaqeynay, intii gaari gacan
May maqlaysaa, Beeloy? Beeloy, may maqlaysaa? Beeloy, may maqlaysaa? Beelo Hiiraan. Gabadhan Roodaa ii deji horta, ii deji.
Ma hadlaayo, ma hadlaayo, ma hadlaayo, eedo.
Maya, waa degaysaa si toosa ee deg.
Eedo, ka qallay, ka qallay, wallahi ma hadlaayo, waa aamusan.
Weero Bella waana salaamay. Okay, bismillah.
Ii dejiya.
Okay.
Ii dejiya.
Habo.
Dejiya.
Okay, Fiiri, anaa say wallahi intaas sanado aan degnaa Minnesota, Weligayga alahayga Muuse Yaaba dukaankeeda ma galin.
Rooda, maxaa dhacay? Ma hadlaysee? Haye.
Xataa floorku ku yaala xataa ma aadin because ma marsadii. Say wallahi oo cadeyso marsanaysa, dukaan garanaysa, aadaysa, ani that's maba ahan. Waa lasoo shirqoole, qofaa kusoo adeegsaday gabartan, macquul maba ahan. Wallahi I don't know what floor it is. Oh, billahi wa tallahi. And I live in Minneapolis. Waan deganahay. Wero.
So, Naima, you think this is shirqool?
Ah, waa la soo diray gabartan, waa lasoo adeegsaday, wax kale ma jiro.
Adkaat.
You're missing the part. She said, sorry, she said that she was getting it for her aunt who had like hyperpigmentation on her
Dagaal waa lagu soo qabanayaa, laakiin hadda ma hadlaysid. Haye, haye.
Maya, ha timaada weera.
Roodo soo qabo.
Gabadha dhaaf gabadha.
But I agree with you.
Ma hadlaayo tiri wallahi.
I don't say wallahi don't bleach, but I get what you mean. But I think she was getting it for her aunt from what she said. That's it.
Digaaba gadatay, maxaa kugu dhacay?
Wallahi idana dad akhlaaq leh weeyaan oo baariyaala.
Waayo Antidaydaa soo gaday dhahday, markaa celinayay antidayda ee soo gaday, ayadana way celinaysay. Markay u tagto waxay tiri Antidaydaa kaa gadatay ee waxaan iyo waxaan waa sheekada ma fahamta adi hadda
Ka sheekee. Hadda waa la isoo tuuraa hortiyo saa isugu jirta oo aara badan.
Ma soo dhigtay
habar
Inna lillahi.
aragne maamada.
Masaadhiga qolkaa ka soo tuuree. Maya, kan maadaama gar lagu qaaday kii weere, ma garanaysaa foornadii?
Ha.
Foornadii baan geynaynaa. Waxa weeye ayada huruud loo marinayaa sida qubayska.
Beeqahina waa ku salaamay.
Ninkii xataa wuu ka tegey.
Kaa qaaday.
Farmashinkeedoo dhan baa wareerta la iisoo tuuray, cirkaasay maraysaa. Odagii waa ka tegey, aday ku taalaadee.
Anu weero gabadha markaan dhegaysanaya Weero.
What the fuck?
Say wallaahi idana dadka ugu dhig badan weeye.
Markaan
Soomaalinimada ayay ku dambaysaa dee day.
Weero.
Waxaan adduunka wahaynaya say wallaahi habar cunaa say wallaahi ka kuma laga keeno say wallaahi yaa sheeganaysaa si taasa maxkamadda say wallaahi idaa lagu marinaa, wallaahi waa lagaa shidaa wallaahi. Uf, dad bahalkiya shalaa nin xun oo stupid oo xabsi ka soo baxay, annaga businessyada iyada wuxuu doonaa, adiguna balaq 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 baa intaa tiri. Teeda kale mid kale idin sheegaya, naagaa idin soo galaya, alaabooyinka idin weydiinaya iska ilaaliya. Kulli ice baa lacag laga qaataa, camera mid walba kilkisha kusoo dhegsatay. Dib baa u wada istaagaysaan, wallaahi dib baa u istaagaysaan. Falatartin maxaa khaldan? Dib baa u istaagaysaan. Bilijka mobailka isaga dhaqdaan idin raabaqoyo niman ka cararayaan dhulkiisa. TB-da hoose iyo TB-da koraba ku dhacday. Wallaahi billah waxaygi hadda qolkaygi ma joogo cil badan.
Bis waaba dhoqay.
Ha, iqaqafta, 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 iqaqafta.
Ee falaqaba la gelaya daweer.
Qolkan falanqamaa.
Madaxa lagaa taamana waa baxe.
Yani particular waa qolkan.
Ee dameer maanta waa lagu haystaa, ma hadli karni miya?
Hadda sheekadana naga qaboojiseen.
Maya, maya, sida.
Hadda falaqa Edaweero way diidan tahay, waa la baryayaa. Edaweero way diidan tahay maanta qofku.
Waa tegayaa.
May,
Hiiraan madaxayga taaba, qolkaygii baan aadayaa.
Bas bas bas, waa aamusnay.
Bas Rooda, mute gal. Gabar dhuuxay ku soco.
Xaaladda horta bariga dhexe maraysaa.
Haye.
Dadkanayto oo iska dhigayaan inay qof la jiraan iyo inay qof qalad wax laga sameeyey iyo waa la celin karaa. Kuwa dhahaya kareemada waa kuwa marsada oo kareemada qaban weysay. Dadka qaar ma qabato bahasha, ha way ku seexdaan, barkinta dhinacay u dhigayaan goomanka ka madoobaadaan. So dadkaas waa dadka hadda against ku ah, laakiin gabadhan kareemadeeda maanta waa la damage gareeyey. Damage weyn waxaa loo geystay businesskeeda. Ma 4 saacadoodaan shaqaysan inay dhahday businesskeeda 4 saac oo lacagteeda iyo dukaankeeda laisku dili jiray oo laga hor istaagay. Ayadaa waxay u baahan tahay in apology plus damage, moral damage iyo business damage in la siiyo. Ma fahmaysaa, abaya? Marka looma baahna in oo laiska qayliyo oo qof against lagu ahaado. Qof markuu booming yahay, businesskiisa kala kacsan yahay, wixiisa kala kacsan yahay, Soomaalida degeeri waa way necab yihiin. Gabadhaas dad badan oo competition kula jiro oo karameel joogaan oo cirbaha lugahooda wax ku qasqasaan, meesha lagu qabaysto baadka wax ku qasaan, geedka burka lagu qasiyo iyo canjeerada ay ku qastaan oo waxooda weli shaqaynaynin. Secretkeeda iyadaa taqaano, waxeeda waa laga magaciisiyeeyey. Sheekada hala joojiyana, wax soconayo maaha. Qofka inta meeshiisa loogu imaado carmaysis intaad tagtid clinic intaa kasoo gadatid, maxaa la dhahaa, sun screen ku dhe, sun screenkaaga mi wuxuu iga qaban waaye, sankii ay gubay iga celiyo. Oo waxaa lagu leeyahay baaraf markaa soo dhamaysay first 10 days maxaa u keeni weyse caag eber maa meesha geynay walba.
Adkaat, adkaat.
Annaga businesskeenna ilaahow may xaar soo walaaqdo. Hadduu Ilaahay nuur u saaro cagaha tirnaasaha soo hala soo dhacdo. Waxa weeyaan haddii businesskeeda Ilaahay u bulaalayo baraka.